Mucjiso waa tanoo kale iyo muruga ciilkeed. Waxaan rabnaa bal maanta inaan ka hadalno sidii loo siyaasadeeyey, dhaqaalaha loogu bixiyey kiiskii Allah u naxariisto Marwaluul Cabdicasiis oo hooyo ahayd, uur leh, una lahayd gacan ku dhiigle Sid Cali Macalin Daa-uud. Maxaa isbedelay maanta markii aan dhegaystay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, markii aan dhegaystay looyarada u doodayay, markii aan meesha ka waayay looyaradii ay lahayd Luul, kuwaasoo u imaan waayay sababa abni dartood, lana keenay kuwa macmal ah ama la soo sad abgareeyey oo aan professional ahayn, looyarana ahayn? Halkaasi waxaa iga caddaatay tuhun horow jiray in kiiskii Allaha u naxariistee Marwaluul Cabdicasiis saas loo baabi'iyey. Aabbihii Cabdicasiis, raxmatullah, Ilaahay xaafidee, isagoo murugaysan oo halkaa ka baxay. Waxaa kaloo sidoo kale la yaab leh gacanku dhiigle arxallaawe Sid Cali Macalin Daa-uud in TV-ga qaranka laga soo daayey, in TV-ga qaranka laga soo daayey isagoo ummadda Soomaaliyeed la hadlayo, faraxsan, la dardaarmayo, wariyaasha u hanjabayo, reerka qoyska ka dhalatay u hanjabayo, dowladda u hanjabayo, kaasoo ku hadlayo wax kalsooni uu ka qaba reerkiisa ku hadlayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, meeya looyarkii Luul Cabdicasiis, looyarkii professionalka ahaa ee Soomaaliyeed ee u doodaya meeye? Arrintaasi waa arrin aada iyo aada looga tacajabo, noolana yaabo. Waxaan rabaa inaan la wadaago xog anigu aan helay oo aan ka helay beesha Saleebaan dhexdeeda. Horta odaga Luul dhalay waxaa loogu hanjabay saddex qofood 150 halaad in la siiyo. Odaygii waa diiday. Inaan ku dilno, caruurtaada dilno, waa diiday. Looyarkii meesha u doodaya Luul, looyar reer Muqdishoa ma ahayn, dadka Hawiyahana ma ahayn, looyar u dhasha beesha Daarood buu ahaa. Asaguna waa loo hanjabay oo waa cararay. Lacag qaadaa lagu yidhi, lacag ma qaadanayo, Ilaahay baa jiro joogo. Isaguna waa ka ambabaxay meesha. Shahaada suurka sida Cali u doodayo, asagu waxaa la siiyey lacag 20,000 oo dollara gacanta laga saaray. Waana ninka dhahaya maanta la soo fadhiistay gabadha Sida Cali gurigiisuu gubay ee gabadha ma gubin. Waxaa halkaa ka caddaatay in gabadhu ay ka mid ahayd alaabta iyo sariiraha meesha yaallo, aysan Luul ahayn qof bini aadan ah, Luul inaysan ahayn qof bini aadan ah oo ay ka mid ahayd propertyga meesha yaalla ama alaabta meesha taalla ay ka mid tahay. Halkaa waxay meesha ka saareen in qof bini aadan ah meesha uu ku noolaa. Okay, Sida Cali gacantiisa markhaati ugu filan, gacantiisa ayaa Sida Cali markhaati ugu filan. Halkaas maxaa gubay hadduusan Luul dilin? Luul ma samadaa nuclear uga yimid? Ma koronto rabaaniya ku kacday? Yaa dilay? Sidoo kale waxaa la keenay wiil iyo gabar oo la yidhi dhakhaatiir baa tihiin, oo ayagana la waraystay. Horta ninka maxkamadda racfaanka joogay kow markuu ninka dhaarinayay, ninka u horreeyey, "Wallaahi dheh, bilaahi dheh, tallaahi waxaan ku dhaaranayaa dheh." Fiil halkaasi qalad baa ka yimid. Gabadha "Waxaan ku dhaaranayaa inaan been sheegayo" bay tiri. Gabadhu dhakhtar ma ekeen, nooc dhakhtareedna ma ahayn, qof reer miyi ah, iska baaba'san, dhibaataysan, duruufu ka muuqato, suuqa laga keenay ahayd. Ninkuna nin isna dhibaataysan oo duruufu ka muuqato oo shahaado suur ah oo lacag la soo siiyey, lagana dhigayo dhaqaatiirtii magaalada Muqdisho ahaa ee isbitaalka Erdogan ex Digfer. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa sida loo abgaraynaya fiiriya, sida loo abgaraynayo arrintan bal si fiican u fiiriya. Lacagta marka dadku hadday lacag qaataan, waxaa la yidhi been sheeg, laakiin been run u eg sheeg. Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadha halkaa ka muuqata caawa hadlaysa, sawirkeeda inaan soo qaata ma doonaye, ma u ekayd gabar dhakhtarad ah? Ninkii rifnaa ma u ekaa dhakhtar?
Adinkaa su-aasha in weydiinaya. Haddaba marka waxaan idiin sheegayaa, Sid Cali Macali Daa-uud gaarigiisii uu wataa, magaalada Muqdishuu joogaa, waa iska raaxaysanayaa. Lacag buuba dilkii Luul lacag buuba ka faa'iiday. Qoorqoor baa lacag siiyey, Saabir Nuur Suuriyaa lacag siiyey, Abshir Bukhaari baa lacag siiyey, Odowaa baa lacag siiyey, Alcadaala lacag siiyey, Saadiq John baa lacag siiyey, dhammaan nimanka siyaasiyiinta Saleebaan baa lacag siiyey. Gaari cusub oo saruf ah oo cusubna waa loo gaday. Xamar buu iska dhex raaxaysanaya, buurxubaysaa uu leeyahay. Ninkii gabadha dilaba maaha, video iska soo duubaya. Haddaba marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladdii Soomaaliyeedna waa taa gacan ku-dhiglaha garab istaagtay, Xasan Sheekh Maxamed Culusow iyo wasaaraddii arrimaha warfaafinta inay maanta noo xayeysiinayso gacan ku-dhigle Sida Cali ay noo soo deynayso. Nimankii xildhibaanada ahaa ee ninkan adeerkooda ahaana waa kuwa lacagta ku bixinaya, waa kuwa dadkii u hanjabaya, waa kuwa soo aruursanaya, kuwa amarqaati beenaalayaal, waa kuwa looyarada u hanjabaya. Meeshaa cadaalad kama soo socoto. Luul ilaa u maqan, cadaaladna Ilaahay baan ka sugaynaa, gacantiisay ku jirtaa. Luulna waa looma ooyaan sida ay ayagu aaminsan yihiin, laakiin Ilahay agtii waa loo sameeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, bal maxkamaddii saaka gobolka Banaadir waxay ka dhacay, Ilaahay baan idinku dhaariye, bal fiiriya. Wallaahi o bilaahi oo tallaahi waa ka yeeqsooda odaga Luul. Waxaa la yidhi $150,000 qaado, wiilkaa noo siidaa. Waana diiday odayga Luul dhalay. Arrinta halkaasi ku dambaysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in reerka cadaalad Ilaahay mataqaanaa deg dega siiyo, kuwaa daalimiinta ee dulminaya Ilahay ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.